Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Soo dhowaada mar kale warbaahinta Southern Media Corporation, ciwaankeeda uu yahay kooxda COVID-91 ama ku magacaaban murashaxiinta midowda musharaxiinta oo beesha caalamka luuqad adag kula soo hadashay. Waxaan rajaynayaa arrinkaa isagaa inaad baraha bulshada hadda aad ka arkaysaan, laakiin natiijada beesha caalamka shirkii ay la qaadatay qolyaha mucaaradka sheeganaya ayaan rabnaa inaan idiin sheegno iyo meesha ay wax marayaan. Si furan Skype-ka ama Zoom waxa loo yaqaano ayaa lagula shiray, anoonan kala qaadaynin qolyaha COVID-91 ama badbaado qarafdhe ama badbaado qarandhe ama COVID-91 dhe. Shir ayaa lala galay. Waxaa soo wactamay United Nationska. Awalaan idiin sheegnay Soomaaliya mar walba ajnabi baa xukumaan idiin sheegi jirnay. Ha annaga mar walba macnihi hadalkeenna marka dambe uu soo baxaya, marka horena waa caytantaan. Qarnigaana waa qarnigii runta loo noolaa. Alxaasil, waxaa lagu yidhi, saaxiibayaal, dagaalkii dhacay xisaabtiisaan idinka rabnaa. Sababta magaalada Muqdishow dagaal aad uga rideen oo warbixinteenna aan soo saarnay, no violence aan dhahnay, sababta dagaal aad uga rideen baan idinka doonaynaa baa layidhi. Waxay ku jawaabeen, waxay yidhaahdeen, annagu dagaal ma ridin, weerarna ma qaadin. Beesha caalamkoo waana la soo weeraray, guryaheennaana lagu soo weeraray. Saasay warka u dhigeen. Marka waxaan soo xasuusanaa hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi bannaanbax nabadeed oo silmi aan dhigaynaa. Ciidamo iyo shacbuu isku soo daray. Ciidamadii oo bariis karsanaya ayaa Gorgor iyo Haramacad ay ku dul tageen. Kuwii bariiska karsanaya waxay dhaheen, annagu ma mudaharaadaynine ee mudaharaadayaasha ma dagaalamaynine, mudaharaadayaashaan macnihii qadadii loo kariyey digsiyadaan ilaalinaynay, aan waardiye ka haynay. Sidiiyaa lagu daayay. Marka markii meeshaasi isburbursi uu ka dhacayna, Madaxweyne Xasan Sheekh meediyuu soo istaagay. Muxuu yidhi ma taqaannaa? Mudaharaad nabadeed, shacabkeennii oo mudaharaad nabadeed wada ayaa dawladda intay ciidamo u soo kaxaysatay rasaas bababababababa ay ku furtay. Saasuu yidhi. Moogta kaaga sii daran, weriyaasha way dhib badan yihiin hadda, macnii qof walbaa weriyaa. Moogta Facebookiiba waxaa la soo saaray mudaharaadayaashii oo macnihii mid gacan go'an iyo mid illa oo xabad babinaya, bababababababa siinaya. Marka waxaa la isku soo dhejiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhahaya mudaharaad silmi annagoo wadna ayaa macnihii dawladdu ayna xabadaysay. Intana waxaa la soo saaray isagii oo xabadda macnihii kilkilaya kii gacanta go'naa. Marka meeshaan horta munaafaqad tii ugu weyneedaa taalla. Nashuusho naashuushada intay ku nabtay naarta kaaga hormartaa bay yidhahdeen Soomaalida. Waxaan ula jeedaa United Nationskii markay soo hadleen maantay oo la yidhi, maxaad sababta dagaalka aad Xamar uga rideenaan rabnaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Xasan Shiikow, kulli Zoomkaa la soo geliyey iyagoo ku wada jira. Facebookaygaan soo saaray. Arka caddaan marka la hor joogo Soomaalida ha dhagdhagaagin waay, ha dhagdhagaagin. Say marka caddaan uu hor joogo masaakiin say u yihiin Soomaalida, laakiin marka macnihii dadkooda ay la joogaan, adigu eelaay baa tahay, annaga landheeraan nahay, weligeenna lama xukumin, annagaasaa koo gumaysaa la gumaysta xataa saasuu ku leeyay. Mogta marka isku soo wada duub, waxaa lagu yidhi xisaabtii dagaalkana siiya. Waxay yidhaahdeen, annagu dagaal shaqa kuma lihin, guryaha naga annagoo joogna ayaana lagu soo weeraray. Laakiin Kaaraan iyo Siisi iyo Fagax Iyagoo dadegan maa loo yimaaday madaxweynayaasha iyo musharaxiinta? Su'aal waayo. Caddaanka laakiin sirdoon inuu u jooga ma oga iyaga. Way og yihiin, laakiin way isyeelyeelahayn. Ma ogtaa nafta hadday ku qabato, I can't breath, hadday taagan tahay wax walbaa sheegaysa. Isku soo wada duub, waxaa la yidhi nimayo dhegaysta, annaga beledkan dhaqaalaa naga galay, xoolaa naga galay, dhididaa naga galay, hantideennaa ku maqan, balaayiin baa nooga maqan. Ma fahmaysaa? Intaasaan soo dhisaynay. Arrinta hadda dhacday waan baaraynaa, cidda mas'uuliyaddeeda iska leh waan baaraynaa. Laakiin hadda kadib haddii xabad ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, one by one ayaan idinkula xisaabtamaynaa. Qaraarkeenna Qaramada Midoobay aan soo saarnayna waa uu ku jiray ee ugu dambeeyey, no violence ayaan ku soo qornay, macaa muruge iyo macaluul, macaa adinkoo COVID-91 ah. Markaasaa waxay dhaheen, haddaba innagu haddaba waana la soo weeraray, haddana annagoo guryaheenna jooga haddiina la soo weeraro ammaankeennaa khatar ku jira, marka isma difaaci karna miyaa ayay sabab ka dhigteen, qiil ka raadiyeen. Maxay raadinayeen markaasi ma taqaannaa? Maxay raadinayeen ma taqaannaa? Wax kale ma raadinayaan, in UN-ka uu yidhaahdo alloore adinku madax baa tihiin, AMISOM baa idin waardiyeynaysa in la yidhaahdo. Oo mar haddii AMISOM ay waa idin waardiyeynaysaa la dhaho, waa dad meeqaam sare la geeyey. Marka ilaan dadkan waa dadkii loo diidanaa xataa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka markay miis isugu yimaadaan iyaga hana laga qaybgeliyo ayay 9 bilood taagnaayeen. Soomaan meesha la fadhiyo hana la fariisiiyo, haa, annagana macnihii ka maqnaanin. Adigu shacabkaa la mid tahay, maamul goboleedkaa ku matalaaye, degmadaada maa aadid iyo hana lagala qaybgeliyo. Waatan Deni Axmed Madoobe ay garka iyo jilbaha haysteen, ay dhahayeen waa in macnihi Deniyow naga qaybgeliya annagana, bal xoogoo carabta iyo meesha suugada aan ka dhadhowaano. Warbaasha waa balaayo. Marka isku soo wada duub, maxay doonayaan? Waxay leeyihiin AMISOM si ay macnihii ilaalo loo siiyo. Mar haddii AMISOM baa idin ilaalinaysa la dhaho, Farmaajay la sameeyihiin. Marka ilaan Farmaajo yaa waardiyeeya? Mursal yaa waardiyeeya? Rooble yaa waardiyeeya? AMISOM soomaan allaare. Marka haddii iyaku meeshay u socdaan aan kuu sheegaa, shacabna uma danaynayaan, cid ay u danaynayaan male, qabiil uma danaynayaan. AMISOM baa idin waardiyeynaysa mandate haddii la siiyo jaa waa la weyneeyey. Mar haddii AMISOM ay macnihi way idin waardiyeynaysaa la dhaho, tallaabada xigtaa waxaa weeye Mursal, Farmaajo iyo Rooble, AMISOM baa waardiyeysa, annagana madaxdii dalkaan nahay, AMISOM baana waardiyeysa. Marka hadhowdii marka wadahadallada iyo miiska in ay soo fadhiistaan bay doonayaan. Ileen macnihii haddii wadahadalka lagu noqdo oo UN-ka uu doonayo, kuwa hadda soo wactamay 17 September ha lagu noqday dheheen soomaan, haddii lagu noqdo kuwa musharaxiinta ma soo gelayaan, soo ma ogid? Marka waa inay hadda waddo furtaan. They have to do headwork. Waddo waa inay furtaan oo hadhowdii miiska ay ku soo fadhiisan karaan. AMISOM waxay ku tiri, UN-ka waxay ku dhaheen AMISOM baa idin waardiyeynaysa lama dhihin. Arrintaasi dib aan ugu noqonaynaa baa la yidhi, laakiin sida qorshaha uu yahay mar kaleaan kuugu celin doonaa. Xalay rasaasta waxay ku joogsatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad waxay isu dhiibeen Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiidna wuxuu isu sii dhiibay Rooble. Xabadda hana laga daayay dhaheen, waxba iyaysa kuu laandheeraynin. Aniga runta iigu imaada, waayo 2 mitiraan gelayaa qabri ah, cid qabrigayga ila gelaysa ma jiro. Ilaahayna runtuu nagu jecel yahay. Waraysiuu dhiibaayaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waraysiuu dhiibaayey, waan sii dagaalamaynaa buu dhahayey, waa beentiisii. Maxamed Siyaad Barre Afweyne Madaxtooyada iyadoo laba taaka loo jiro ayaa waxa uu lahaa dadka beeraha fasha. Qof walba oo laga raayana saasuu dhahaa, qof walba oo laga adkaado. Macnihii Caydiid, fiiriya, Caydiidaa u dambeeyey. Caydiid markii Haabara uu ku soo dhaawacmay, reer Hilowle soo Suuq Boocle ay madaxiisa gooyeen, madaxa ay ka jareen Caydiid. Raalli aadam, waddo qaldanaan taaganahay. Waxaan ognahay BBC da inay waraysanaysay isagoo dhaawaca oo tabcaana uusan hadli karin, dagaalka salbalaar dowladda sii wada inuu dhahay. Marka qofna ma jecla guuldarro. Shacabka sidee la isaga gedi karaa? Nimankii haddayba jabeen, hadday meediya ay ka dhaan wada hadal baan doonaynaa, way u dhammaatay waay. Laakiin hoosay ka cabaadeen, way hadleen. Kow, Xasan Shiikhaa taleefonka soo diray, wuxuu ku soo dhuftay Rooblu, toos ugu soo dhuftay Xasan Shiikh. Wuxuu yidhi xabaddan ha laiga daayo. Ma in la isaga soo noqdaad u malaysa adiga? Adiga ciidan dhaqaaqay, kuwii qabsaday Fagax, kuwii qabsa macnii ciidamadii joogay maalinimo ka saaray Kaaraan, CC ka saaray, macnihii baryamaa meesha tilay. Waad ogtihiin xabadaha dhacaayey, waxaa la isweydaarsanayay meesha tuugma ma oolayn. Kuwa waqooyiga Muqdisho, CC iyo Kaaraan iyo Fagax, rasaas nool nool baa la isaga saaray. Mise waa diidanna? Baryo miyaa jirtay? Siraad gabadha wadata, Siraad Kulmiye, Hawiye nacayb, Hawiye nacayb baad ku waalatay. War Hawiye maxaa keenay dagaalkan ka hadlaynaaye? Dagaalka waxaa dagaalamaayo labada dhinacba, sow Hawiye sow kuma jiraan? Maxay tahay Hawiye aa ku waalatay? Waa jiran tahay walaashay, Allah ku caafiyo. Soon waay. Annagu Raxweyna soo dagaalka kuma jirno nafsaddeenna? Hawiye soo kuma jiro? Hawiye nacayb, Hawiye nacayb oo Hawiye macne Hawiyaha muxuu yahay aad noo faaninaysa? Kan hadda Maxamar lagu burbursanaayo oo Daarood oo Garoowa jooga oo dalkiisoo nabad ah dagaalama yidhi soomaan, oo macnihii Daarooda iska burburinaya. Berri ka saa dambana Hawiyii futada madoobaa caqli male lagu caynayo haddaba laga marka adiga rubeenaa rabtaa inaa u noolaatid. Bal Deni ilmihiisa ma qaxayaan hadda? Bal ii sheeg Daarood oo maanta qaxaya Puntland, Kismaayo oo macnihii qaxaya ogaadeen, ii sheeg. Adaa dhibban, adigaa dhibban, Hawiyaa neceb tahay. Dhibka idin haystaba waa kaas. Goof baatiin, waxaad ogtihiin male. Ilaahay wuxuu idin tusay dad isku dhul aad tihiin, aydan kala guuraynin, weligiinana Daaroodka idinka hiilin jiray ayaa Ilaahay indhihiina tusay. Indhahana waad ka dhacaysaan inta hawshaas aad ku jirtaan. Raxaweyn weligiinaa soo sheegan jirteen Daaroodka markuu idin gumaysan jiray oo Hobyo idinku gumaysan jiray oo Keenidiid, boqor Keenidiid ee Bahdir Rooble Majeerteen Daarood oo safka aad u geli jirteen, oo marka uu yimaado boqorkaasi heesta aad u qaadi jirteen, ninka sarta saaran suldaanka weeye, Daaroodka aad u qiri jirteen, ninka hoos jooga adinkoo iska wada oo Habargidira addoonkiisa weeye aad dhihi jirteen. Waxaa laydinkaga soo gurmaday Afgooye, boqortooyadii Gelladii iyo boqortooyadii Buur Hakaba iyo boqortooyadii Baardheere, Gasaare Gude, Luuq, Gawaaweyn ayaa idiin soo gurmaday iyo Eylo. Maantana dadkaasaad ugu necabtihiin adduunyada, laakiin waa ku hoogaysaan biidni illaahi baari. Adduunyada hadda waxaa la joogaa xilligii xaqiiqada loo noolaan lahaa. War isha ninka Daarood aad ku arki la'dahay, waryaa Farmaajaha nafsadiisa haddaan dhan kale u dhigno, 91-dii adaa lagu kari waayey. Mareexaan reer diini daawi Daarood aan saarno, adigaa macnihi aan kaa joogi weynay, haa, waa kula dilnay. Kii shalay adigu aad erisay baad haddana aan macnihii Kismaayo aad isbahaysi la dhisatay, Seeraar iyo Indha Cadda iyo idinkoo iswatay iyo Bare Hiiraale. Haddana adigiyaa lagaa noogay oo waxaad istaagtay Farmaajo waa nebi la soo diray, codadkiinaan haynaa. Marka waxaad tihiin male, marka caqligiinna aad u liitaa. Macnihii maantay Garoowe farxadda fiiri, ninkii Majeerteen shalay magaalada Muqdisho 100,000 oo ciidamaa u soo kaxaystay Etoobiyaan ah. Kaaraha Itoobiya weligiisii Xamar aan u imaanin, Stadium Muqdisho, xarunta xisbiga, Balaagsi iyo Baar Ubax ilaa iyo miisaanka dhuxusha, baabuurtii Saleebaan dhuxusha saaran diyaarad u soo qaatay, gubay wasaaradda gaashaandhigga Oo shacabka uu lahaa aad jiingada ka dhisatay, dukum daakum, Ood Weyne ilaa iyo Tusbaxle, warshadaha ilaa iyo asluubta BM kuu dhigtay oo macnihii dhagool kuugu dhiibay, Balaagsi iyo Baar Ubax daarihii aad ku buraanburi jirteen, Balaagsi iyo Baar Ubax, Cadaada iiga roon, Dhuusamareeb iiga roon, Godin Laba, Mareergur iiga roon aad lahayd, iyo Turdho iyo Wisil, macnihii Etoobiyaan degay, taleefanadaadii iyo diishashkaagii iyo fandhaladaada iyo farkeetooyinkaaga iyo joodarayaashaada 180 gaari maqalle loo bililiqaystay oo loo raray. Walaalow, ma arkaysid ninkii sidaa sameeyey? Garow wuu fadhiyaa, dagaalan buu ku leeyahay. Haa, Hawiyaa neceb tahay. Caqli kale oo aad haysid haba yaraatee ma jiro. Ilaahay wuxuu ku tusay dad la yidhaahdo reer Xamar, dad la yidhaahdo Madhibaan, dad la yidhaahdo Dir, dad la yidhaahdo Raxweyn oo dad la yidhaahdo Jareer Weyne. Mana guurin kartid hadda ogow. Kan ku dagaal gelinaya oo shalayna Balaagsi iyo Baarubax gumaaday, maantana dagaalan ku leh. Waryaa, bakhaarada Boosaasa ma xirna iyo Garowe maanta. Hawiyow, haddaad caqli leedahay, dabbaal caqli maba lihidba, wax yaraa caqli leh. Maanta bakhaarada xiran Xamar bay ku yaallaan, Xamar bay ku yaallaan. Mukhtaar Robow, ninkii Daarood markuu yidhi shabaabkooda, Mukhtaarow, Hawiye magaca shabaab aan ku layno markii la yidhi, ninka diidayna Mukhtaar Robow ahaa. Maantana argagixiso Mukhtaar Robow eelaay maba adi meel maba u socotidba, meel aad u socota lama yaqaano. Haa, marka ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Saasaa kuu roon. That's why aan u rabno inaad jidka muslimka ah soo martid, ama haddaad soo mari weydid jidka muslimka, macnihii in aan annaga nafsaddeenna Daaroodka jaanis siino, li'annahu Daarood xalay ilaa iyo shalay Muqdisho kuguma burbursadeen haddii Raxweyn ay kula joogaan oo ay kugu garab yihiin. Raxweynaa dhumisay, garab aad u weynaa dhumisay. Sababtaad u dhimisayna waxaa weeye Shabeelladoose unukaale aad ku waalatay. Xamar eelaay maxaa u yaallaad ku waalatay. Xamar oo 1920-kii eelaay ay furaha dekadda haysay waxaa ku waalatay, ma arkayse, macnihii eelaay baxa baxa inaad Daarood aad u hogatid. Ciyaartooydii Puntland ka timaaday ee Daarood calankooda iyagoo wata Xamar waa ku fowdayn weyday. 1500 oo kilomitir masaafay kuu jiraan. Ogaadeenkii Kismaayo ka yimaaday calankooda wata waa fowdayn weyse, inkastoo mayga ay u badnaayeen ciyaartooydaasi. Laakiin dadka lixda gobol calankooda wata oo Xamar kula deggan, cashuur dhiibayayaasha ah, oo macnihii dhulka ballaaran ee bahgooyada ah, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo meesha la yidhahdo Xamar, adinkaa u badan. Arbac Rukun laga bilaabo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaana, Raxaweyn baa u badan. Dadka macnihii xoogga ku ahaa dowladdii Siyaad Barana ilaa iyo Daaroodka dagaalkii hafqiyaamo kula galay, indhahaga intaasay arkaan bes. Kii shalay taangiga Etoobiya 100,000 Xamar keenayna yaa ma arkaysid. Maanta Garoowe lagama qaxayo. Bakaaraha maantay way furan tahay, laakiin cid joogta ma leh, ganacsi ma socdo. Beexaani balaayaa ka taagan, Suuqbacaad balaayaa ka taagan, Siisi Marinaayo. Bal fiiri godka dahabka, macnihii sidii qabuurihii oo kale ayaa tiribuunka maantay macnihii carraad bannaanka soo dhigtay, goofafaa qoday, macnihii magaaladii bilicda kuu samayd. Xaggee aadaysaa beritoole? Marka kan Daarood inuu qoslaayo waad og tahay. Caasimaddan sawirkan hadda aad soo bandhigtay adduunkuu jaa u gudbinayo, wuxuu leeyahay meeshaan caasimad ma sii ahaan karayso. Waad u jeeddaan dadka noocan. Marka Hawiya nacayb, Hawiya waa necabahay hadduu isbaaro ka hari waaye. Hawiya waa necabahay haddii, ma arkaysa, macnihii seed walaalkaa kula dhashay, kugu hoy, kugu aabba ah, haddii xumaantaada keliya uu ka shaqaynayo waa necbaanaysaa. Hawiyaa necab tahay, nawi necab tahay. War Hawiyaha ha is hagaajiyo, ha is hagaajiyo Hawiyaha, ha noolaado, macnihii bani aadan oo kale ha u ekaado. Ninkii shalay 91-dii waan saaray aad tiri baad durbaanna u garaacday, Villa Soomaaliyaad geysay, waa nebi lasoo diraa tiri. Dameerka macnihii Mareexaan haddii uu xanuunsado, dameerka Hawiye wuu xanuunsada, adaan kaa hayna. Haddii gabadha Mareexaan uur ay yeelato, kuweennana uur bay yeelanayaan xataa haddaan la fuulin, adaan kaa hayna. Haddii Mareexaan Macnihii uu xanuunsado nin Mareexaan ah, annagoo dhan oo Hawiyaha Habar Gidira waa xanuunsanayna idinkaan. Haddana adigaa ileh keligii talis waaye, waa rasaarayda, macnihii isbaara, macnihii oo dabajeexa aad la soo baxday soo ma wataan dadkoo dhan? Xaggee ka aadaysaa? Xaggee ka aadaysaa? Dabajeexa waa la wada wataay. Ma kuu suuroobaysaa isbaaro inaad dhigatid meel walba sidii 91-dii? Ma kuu suuroobayso. Marka nacaybka aad la wareegayso meesha ma yaallo. Annagana weriyaal baa nahay, runtaan kuu sheegaynaa. Garowe maantay ma xidhna, ogow. Garowe maanta goofaf kama qodna. Idaacadaa lagaaga soo hadlay, dagaalamaa lagu yidhi, Hawiyow ha dagaalamo. Nin Ogaadeen ah iyo nin Majeerteen ah oo caasimadda raba inuu, ma arkayse, macnihii kaa wareejisto oo kursigana raba inuu kaa qaato, hadda ra'iisul wasaaraad haysataa, baa warkiisa yeeshay. Imisaa qixisay, imisaa argagax gelisay, imisa adduun iyo aakhiraad seegtay, waxna kuma haysid oo waa tuugtantay. Haddana waxaad tidhi, "Rooblow, Rooblow, xabadda ha layga daayo, Rooblow." Annaga runtaan kuu sheegaynaa, runtaan kuu sheegaynaa annaga. Midda kale, nimanka macnihii Raxweyn haddaad neceb tahayna, ilaa i qiyaamaha saasay u taagnaanayeen iyagoo qoryooda wata ilaa i qiyaamaha. Xamarna way joogaya sida Daaroodka utaanga iyo Kaakuma uu ugu guuray uma guuraayo. Low Hawiye maanta Raxweyn uu ku garab taagnaan lahaa, Farmaajo Villa Soomaaliya maanta kuma qadeeyeen, kumana casheeyeen. Runtaan kuu sheegay aniga, cidda ku dilaysa waa Raxweyn waay, number one. Raxweyn haddii laga hoos saari lahaa dhankaaga uu yahay already, macnihii mar horaan macnihii shirib iyo welisaqe iyo jari iyo berey aan ku dheeli lahay Villa Soomaaliya. Laakiin waxa kaa hor taaganna waa Raxweyn. Aniga waa kuu sheegay, ama run u qaado ama been u qaado, ama kula qaraaraato ama kula macaato, runta waa lagama maarmaan. Qabri iyo ninka loo wadaana lama kala qariyo. Marka war iyo dhammaantiisii, maanta waxaa joogta hagdhagdhagaagin. Waa kuu sheegay, xabad ma ridi kartid aan ku dhahay. Haddii xabad aad rididna, yaa reyd tii dheerayd baa kugu dhacaysaan ku dhahay. Haddayna ku haysataa, ka warran caalamkii. Xabadaan ridaa tiri, xabad saacada fiiri, xabad hadday bilaabato waa inay socotaa sanooyin, sidii 91-dii. Xabadaan riday baa tiri, xabaddii aa riday ya isla habeennimo xabaddii oo socotaa soo tuugtantay. Ha la iga joojiyo, wadahadalaan diyaar u ahay. Munaafiqnimadaada haddana meediyaa soo istaagay, waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii annaga waa dagaalamaynaa, haddii sidaan rabna la yeeli waayana waa leedahay. Munaafiq baa tahay, ummaddaa been u sheegaysaa. Nin xalay soo cabaaday oo xabadda ha la iga daayo shalay soo cabaaday, Xasan Sheikh baa bilaabay. Wallaahi waa soomanahay, been ma idiin sheegaayo. Mas-uuliyiinta lala soo hadlayna way og yihiin, kuwa soo hadlayna way og yihiin. That's why xabaddoo socota ciidamada oo dhan gadaal loo soo qaaday, ciidamadii oo dhan oo macnihii kuwii Turkiga la diyaariyey xeryaha iyagoo diyaara, sababta looga soo saaray saasay ahayd. Dadka been yaan loo sheegin, yaan la qaldin. Marka isku soo wada duub, hal qodobaan idin xusuusinayaa. UN-ka Zoomu uga yeeray maanta markuu yidhi, "Xisaabtii magaalada Muqdisho dagaalkii dhacay baan idinka rabnaa." Waxay ku jawaabeen, "Annaga waa nala soo weeraray." Meeqaan bay meeshaasi ka raadinayeen, ma aragtaa? Ilaalo AMISOM in la siiyo. Laakiin waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay macnihii dagaalka markii hanalaga joojiye ay dhaheen xalay toole, Rooble Farmaajo markii hore wuxuu yidhi hala garaacuu yidhi, nimankan hala baabi'iyuu yidhi, yaan macnihii baashan ha lagu kala baxo, meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo. Macnihii waa in annagana laga adkaadaa mise waa inaan adkaa. Ciidamadii oodow ka soo daa'ay, booliis walaa military walaa Gorgor walaa duufaan, macnihii kulli wuu soo fasaxay xilligii dambe xalay. Laakiin xabadda dagaalka waxay uga baxeen Rooblay la soo hadleen, soo ma? Rooblaa Farmaajo la hadlay haddaa ayaan kuu sheegaya. Anaa Hawiyuu yidhi, anaa dadkan matalaya, madaxweyne iigu kaadi, anaa hubkana ka dhigaaya, maxaa qabanaysaa baa le Rooble. Wuxuu yidhi, dadkan soomaan hubkana waa ka dhigaa, dagaalka waan ka joojin, hubkana waa ka dhigayaa. Ma arkaysa, ciidamo boliis oo waardiyeeya ayaa nin kasta oo musharaxa aan siinaya, macnihii ciidamada dawladdaa waardiyeynaysa. Sidaasaa macnihii Rooble uu macnihii Farmaajo u sheegay, shaqadana loogu soo diray Rooble. Sababta Rooble maanta live-ka uu u soo galay Oo telefishinka uu yimaaday wada hadalaa lagu dhammaynaa, waxyaaba noocaasi u dhahay saasay ahayd. Dadka been yaan loo sheegin, yaan la meermeerinin. Meesha tuug ma yaalin, ma online tuug, saasaa lagu kala joogaa. Maantana waa la soo wactamay, suumay soo galeen. Marka fiiriya, hal qodob Facebookga fiiriya, yaan laydin khaldin. Xalay markay xabaddu socotay, Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haba ugu horreeyaano, mid kastama wuxuu soo qoraayey, muxuu soo qoraayey? Ii sheega. Mid kasta wuxuu soo qoraayey guryaheennaana lagu soo weeraray. Ma soo qoraayeen mise ma soo qoraynin? Ilaan iyaga awal waxay dhihi jireen Farmaajo waa ka siibaynaa. Siibitaan markaa macnaysid waa nin weerara sooman, waa inaa weerar noqotaa. Laakiin maxay xalay Facebooka ku soo qoraayeen? Guryaheennaana lagu soo weeraray. Marka dagaalkan hadda ogow, iyagaa bilaabay, maleeshiyaad ururiyey, xabadda bilaabay. Marka ay Facebooka ku soo qoraayaan guryaheennaana lagu soo weeraray, markay leeyihiin Soomaali ma maqashiinayaan, waxay maqashiinayaan United Nationska. Ilaa UN-ka social media hadda waa loo fasiraa, haa, waa loo diraa, tag luuqad walbaa loogu fasiraa. Adiga marka kuma qancinayaan. Naashuusho intay ku nabto ayay naartana kaaga, macnihi nebigana kaaga horraysaa baa layidhi. Macnihii xabaddiina way ridaayaan, waxna iskama dhicinayaan. Fiiriya, markay kululaatana ina adeerow Rooblow, Rooblow, Cumar Finishow ayay dhahayaan. Caalamkiina waxay maqashiinayaan, Facebookka waxay ku soo qorayaan annaga waana la soo weeraray, guryaheenna wixiina gaara ina Farmaajaa mas-uuliyadda qaadaaya ayay dhahayaan. Sida aan idiin sheegaya inay sax ahayd waxaa daliil u ah UN-ka maanta markii ay soo waceen oo Zoomka la isugu yimaaday oo la yidhi dagaalkii Xamar ka dhacay xisaabtiisaan idinka rabnaa, maxay dhaheen? Maxay dhaheen ma taqaanaa? Guryaheennaana lagu soo weeraray. Xalayna Facebook maxay ku soo qoreen? Guryaheennaana lagu soo weeraray. Alla hore marka qoraalkii xalay xabaddu markay socotay Facebookka ay soo dhigaayeen, aniga waa weeraraa la igu yahay, aniga waa la idili rabaa, Farxaan Qaroolaa igu weerara, Farmaajaa soo diray, kaniifaa weerar igu ah, isoo dilaya, adduunyadaa la maqashiinaya intaas. Si macnihii Ingiriiska wuxuu dhahaa "Still water run deep", biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Macnihii maygana wuxuu dhahaa doogaa mariidii derbiga, macnihii hadalkaaga hore waa derbigaaga. Ingiriiska mar kale wuxuu dhahaa "Crocodile tear", oohinta yaxaaska. Yaxaaska isagaa wax goosanaya, wax cunaaya, indhihiisana ilin baa ka socota, qof nooluu liqaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hadda waa fahamtay Facebookka qoraalka ay ku soo qoraayaan, waa fahamtay baan u malaynaya. Waa fahamtay? Haa, maya, yes, waa fahamtay. Ku dheeraan maayo. Ugu dambayn, alaaxaasil waxaa lagu yidhi ilaalo AMISOM bay rabeen in la siiyo. Mar haddii ilaalo AMISOM la siiyo, waxay raadinayeen waa intaas. Meeshan wadahadallaha soo socda sida muuqata, wadahadalladaasi hadda nin AMISOM ay waardiyeynayso, macnihii miiska inuu soo fadhiistay u badan tahay. Laakiin haddii la waayo, xataa teendhada Afisyooni lagu noqdo oo macnihii la isu yimaado, precondition shuruud la'aanaa ku qoran, maamul goboleedyada iyo dowladda federaal keliya unbaa saxeexaya, iyagiina meesha inay ka maqnaadaan ma rabaan. Marka hal mar keliya in ay macnihii miiskaas fadhiistaan bay doonayaan. Fawdo iyo arbushaad ujeeddadooda waa saas. Laakiin waxaa la yidhi xabad ma ridi kartaan hadda, wixii dhaca waa sidoo kale. Teedii kale waan idinla xisaabtamaynaa wixii xalay dhacay, labada dhinacba waan eegaynaa baa la yidhi, waan baaraynaa. Hadda kadibna haddii xabad ay dhacdo, qof walba mid midaan ula xisaabtamaynaa: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Rooble, ma arkayse Mursal, Cumar Finish, ma arkayse Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Xaashi, cid la dhaafaya, Xasan Cali Khayre, kulligiina waan idinkula xisaabtamaynaa. Cidda macnihii xabadda ridda ayaan xisaabtana macnihii aan siinaynaa. Warkaasi waa fahamteen. Maxaa soo socda marka? Waxaa soo socda ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika markii ugu horraysay. Si toosa weli looma dooran. Masar nin bay keentay oo la yidhaahdo Caamir Muusa.
Masar ninka ay soo baastay in uu noqdo ergeyga qaaradda Afrika ee Soomaaliya waxaa weeye Etoobiyaa diidday. Etoobiya Masar way ishayaan. Sidoo kale Etoobiya nafsaddeeda waxay miiska soo saaratay nin la yidhaahdo Desalegn Haile Maryam, oo macnihii ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya ahaan jiray, Meles markuu dhintay ninka lagu beddelaya. Ee Ruwanda iyo Nigeria waxay miiska soo saareen nin la yidhaahdo Ernest oo ah madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone. Sudan ama Suudaan iyaduna macnihii qofay soo baasgaraysay. Maxaa loo tartamayaa marka? Waxaa loo tartamayaa ergeygan gaarka ah ee qaaradda Afrika miisaan buu leeyahay. Meesha Ruush iyo Shiina iyo waddamo fara badan baa Afrika markaan macnihii Afrika qiimay leedahay. Ergadan hadda joogta ee UN-ka iyo macnihii America iyo soo direen, kan Afrika door weyn buu ciyaari doonaa, waana sababta keentay Farmaajo inuu Kinshasa tegey Congo, madaxweynaha Midowda Afrika ahna dalkaasi uu la kulmay oo yidhi igala shaqee dalkan doorasho xori xalaala ama one man one vote inay gaadho. Marka waxay u badan tahay wadahadalla inay furmaan, wadahadallada macnihii inay dhanka Afrikana ay wax furaan. Wadahadalna macnihii ma xidhna awaluu yidhi, mar walba gogoshu way furan tahay keligii taliyaha, laakiin wadahadalladaasi furmaaya inay dhinac ka soo fadhiistaan bay doonayaan xabadaha hadda ay rideen, si ay u tusaan madaxdan cusub ee soo socota Midowda Afrika ee ka soo socota in ay miisaan ku leeyihiin Muqdisho, inay macnihii sii muujiyaan si hadhowdii macnihii kursiga ay u soo fadhiisan karaan oo wadahadalladii iyo hawsha cusub, beejka cusub ee furmaaya dhanka Midowda Afrika oo warbixinteeda hadhowdii aad loo qiimayn doono in ay ka soo muuqdaan. This is the reality. Okay, teendhadii haddii lagu noqdo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo teendhada in lagu noqdo wuuba ogol yahay. Ani hadda kahor waxaan kuu sheegay extensionkan war si siyaasadaysan baa loo sameeyey. Haddii isaga keliya loo samayn lahaa waxbay ahaan lahayd. Macnihi extensionkan laba aflo waayaan ku dhahay. Nimankan inay saxiixaan diiday, shuruudaha badan wata, laga noogay waxay iyaga soo qorteen baa macnihi lagu karkarinayaa, cadaadis caalamiyana lagu saarayaa. Sidii bay ku socotaa, waana arki doontaa. Laakiin labada sano ay samaysteen kuwan hadda reer Yurub waxay doonayaan in barnaamijka la dedejiyo, laakiin Afrika iyo macnihii Shiinaha iyo kuwaasi wadahadallada inay sii jiitamaan bay doonayaan. Sii jiitankaasna labada sano ay hadda ku darsadeen qolyahan meesha joogta inta la wada hadlaayo inay gaari doonto ayaan kuu sheegaya. Sida loo leeyahay 4 bilood kadibaa la kulmaa, 3 bilood kadibaa la kulmaa, 9 bilood kadibaa la kulmaa, saasay ku sii socon doontaa. Laakiin reer Yurub iyo kuwan waxay rabaan in la fadhiisto, warqadda durbe la seexo, macnihi wabilaahi tawfiiq, doorasho dadban la aado. Tan dadban nafsaddeedaan ku noqonaynaa marka. Tan dadban nafsaddeeda haddii lagu noqonayo dan uguma jirto Deni, Axmed Madoobe iyo kuwan musharaxiinta. Musharaxiinta iyagu kuma qorna warqadda, waxaa ku qoran shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka, saxiixa iyagaa iskale baa ku qoran. Marka ma soo geli karaan marnaba, dan uguma jirto. Extensionkana dan uguma jirto, 17-kana dan uguma jirto. Hadday dan ugu jirto 17-kii ay qorteen heshiiskaasi, Deni 45 cashuur joogay Xamar, Axmed Madoobe la kadaalika. Hal maalin ma aragtay macnihi iyagoo seexay? Way diideen. Shuruuday keeni jireen: ciidamada ha la kala diro, saraakiisha ha la kala diro, sidoo kale ma arkayse macnihi madaxweynayaashii hore ka soo qayb galaano, waxaasay dhihi jireen. Ma been baan ka sheegayaa, walaalayaal? Ma been baan ka sheegayaa? Marka mar kale aan kuugu celin doonaa: kor lee jir, hoos lee jir, adigaa dhaban. Qorshe la yidhahdaa yaalla. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, xabad ma la ridi karaa la yidhi. Mucaaradka waa lala soo hadlay, Zoom baa lagula soo hadlay. Qofkii rabana Zoomkaasi wuxuu eegi karaa page-kaygii. Muuqaalkan hadda aan soo galay ka hor ayaan soo saaray. Waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi horta tii dhacdayna xisaabaan idinka rabnaa, midda haddana hadda kadib xabad hadday dhacdo si adag baan u xisaabtamaynaa. Xoolaa naga galay, dagaallaa macnihi dhiigaa naga galay, ma arkayse macnihii in ciyaar ciyaar loo burburiyo caqliga ma ahan baa layidhi.
UN-ka iyagoo wada jira ayay la soo hadleen. Marka dagaalkana Hawiye wuxuu fuliyey, kuwa hadda waan dagaalanay yidhi waxay fuliyeen. Haddii Daarood baan 91-dii la dagaalanay ay dhaheen, Daaroodka hadalkiisay fuliyeen. Deni Axmed Madoobaa yidhi dagaalama, wayna dagaalameen. Taasna waxaan u arkaa caqli darro, waayo ninka ku dhahaya dagaalan, isaga maxaa u diiday inuu dagaalamo? Adiga isaga maxaa u diiday? Isagiina macnihii gobolkiisu waa u nabad, meesha uu joogaa waa u nabad. Adigana burburi daarahaaga, kala qixi dadkaaga ayaa Hawiye la leeyahay. Ani marka waxaan la yaabanahay maantay saddex nin oo Daarooda inay Hawiye u shaqaynayaan. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye maanta saddex nin oo Daarood ah ayaaba Xamar ugu talinayaba oo say rabaan u dhigaaya. Midna Villa Soomaaliya u fadhiya. Fiiriya, xabad kagama dhimana iyaga. Kan Garoowa jooga, kan Kismaayo jooga, kan ma arkayse macnihii Mareexaane ee reer Cabuduwaaq, hal kagama dhimanayo. Fiiriya, Hawiye saddex nin oo Daarooda aasaan u rogrogaaya, sidaan saliid caddey, saliid macsaro, sidii caana karuur oo kale. Kuwan COVID-91 waxaa dagaal gelinaya Deni Axmed Madoobe oo Kismaayo i Garowe sharaab qabow ku cabbaaya. Kuwan kalena Farmaaja Villa Soomaaliya u fadhiya. Saddex nin oo Daarood ay u shaqaynayaan Hawiyaha. Beledkana waa beledkii ay iyagu sheeganayeen. Marka qodobkaasi muhiim waay runta in la taabto. Kuwa Hawiye nacayb baa idinku jira taagan, Hawiye Daarood labadaba caano nooma shubaayaan, laakiin haddii cidi loo gargaaraayo, adinkaan idin gargaarnay. Annaga haddaan nahay Mayland, Hawiye in badanaan u gargaarnay. Nacayb walbo aa noo qabtaanna, sidii Daaroodka utaanga aad ugu shubtaan, annaga guuri mayno. Dhulkaan ba leennahay, carradaasna waa ka badannahay. Si nala yeela male, waana necabtiin, waa ognahay. Daaroodka waa necabnahay aad leedihiin, annagaa naga necabtihiin, laakiin maxaa nagu samayn kartaan waaye? Hadday u badato laba shacaba, afar shacab aad dili kartaan xataa haddaa Villa Soomaaliya qabsataan, laakiin ma sii shaqaynaysaa waay? Aagga aa xiratay waa la xihan karaa, inkastoo hadda quwado shisheeyaba ay dalka joogaan oo macnihii sheekooyinkaasi aan fududayn sidii 91-dii oo kale. Waxaan ku noqonayaa Raxweyn. Raxweyn waxaan idiin sheegayaa, ma ahan in ma arkaysa hal dhinac keliya aa fiirisaan. Ilaahay wuxuu abuuray afar jihuu abuuray, laba jihuu ku daray kor iyo hoos ah: waqooyi, koonfur, bari, galbeed, kor iyo hoos. Intabana Ilaahay laba indhooduu kuu siiyey. Korna waad ku fiirin kartaa, hoosna waa ku fiirin kartaa, dhinacyadana waa ku fiirin kartaa. Hadda ma ogi haddii indhahaaga ay kaa dhaceen oo indha ari haddii lagu geliyey, indha ari haddii lagu geliyey, ma ogtahay way weyn tahay, ma warwareegsan karto, waxna ma arki karto. Waxaan kuu sheegayaa, yaa Raxweyn, yaa ummatul Raxweyn, waxaan kuu sheegayaa macnihii diyaargarow, diyaargarow weyn gal. Ciidamadii Shabeelladoos way ka soo baxeen oo Hawiya u badnaa. Maxaa sugaysaa marka? Xilliyadan waa xilliyadii askariga Raxweyn gooni u taagan qoriga laga dilan lahaa. Xilliyadan waa xilliyada la kala faa'iidaysto, xilliyada macnihii iska dabooreegu jiro, nin walba ninka u ciil qabo markuu ma arkaysa macnihii ka faa'iidaysto waayo. Marka istiraatiijiyad jenaraalaad leedihiin, saraakiilaad leedihiin, carradaasaa ka badan tihiin, hub baabuurta xabadda aan karinaa wadataan. Niman yahow, aad isugu bata. Hadday bahasha ay xumaatana, waa in la helaa ganacsatada Raxaweynta ah magaalada Muqdisho deggan, hantideeda in la boobo maahan. Waa in la helaa ciidamo u diyaarsan, aag xirtay oo Raxaweyn ah, gurmadkooda dhulka ku aadan ay sheegtaan waddadan Shabeellada Hoose ilaa iyo Baydhabo xidhiirisa, waddadan ilaa iyo Kuuyo Barrow, Baraawe, Raxweyntaa daadsan. Iriddan waa in aad ka adkaataan hadhowdii. Iriddan Ex Control waa in aad ma arkaysa macnihii dhulka ku aadan waa inaad macnihii qabsataan. Hadday bahasha kala daadato, si toos hadday u kala daadato, intaysan kala daadaninna waa inaad isku badbadnaataan.
Waa inaa isku badbadnaataan. Ciyaarta hadday dhammaato, taliyaan ku ahay, nin Hawiyaha, nin Daarood ha ka yeelin. Wax taliya laguu yahay ma leh. Kan baabuurka xabadda karin aan wata iyo kan, ma arkaysa, macnihii hubka casriga baqaarka hay, adaa ka taliya ah, adaa ka jenaraal ah, adaa ka maarshaal ah. Nin walba oo Raxweyna waa inaad soo dhowaysataa. Ha, nin walba oo Maylana waa inaad soo dhowaysataa. Dadka aydan kala guuraynin oo isku ceeshka tihiin, isku dhibka aad tihiin. Waa in aan aragnaa 91-dii wax ka duwan hadhowdii. Laakiin haddaan aragno haddana 2021-ka oo la kala cararay, Hawiye meelo qaqabsaday, Raxaweynna ma arkaysee la dhacay, oo haddana ma arkaysa iyagoo diifle meelahaasi aynan arkin nimanka qoriga wada. Mas-uuliyadda maanta kuwa xildhibaanada idinkaa ka muhiimsan. Xildhibaanku xabad hadday dhacdo shubuu gelayaa. Adinka ayaa ka muhiimsan nimanka fiirsanaya oo ciidamada ah oo u dhashay Mayland. Waxaa weeye ummaddaasi adinkay idin fiirsanaysaa badbaadadeeda. Haddii aad isku xirnaan weydaan, isku badbadan weydaan, mid walbana gooni baa loo dili. Dadkiinana diif iyagoo leh baa meediyaha mar walba la soo saari doonaa. Badbaadiya. Khayr wax kaama taro, sharkaa loo toog haayo. Haddii gabar Habar Gidira ay dabajeex wadato, oo adiga maxaa kuu diiday dhashiike garabka laga gano gabadha Raxweyne inaad qaadatid? Maxaa kuu diidaaya? Adaaba mudan be. Gabar Habar Gidir oo macnihii hadday xabadda macnihii soo dhacdana, ma arkaysa, oo hogayay ba'ayay dhahaysa, aad dabajeex isku soo sawiraysa, balaayo balaayo iskaga soo dhigay. 91-diina lama joogo, ogow, adaa ka geysan. Maxaa kuu diidayaa gabadha Raxweyney yaa inaad dhashiikaha gacanta lagu qaato oo aan baabuurka loogu talagelin ee garabka loogu talagalay, adiga inaad isku soo sawirtid oo aad tidhaahdid Afgooye, Ceelasha Biyaha ilaa iyo Ex Control ilaa iyo Madiina anaa taabsaday anna? Waa in la helaa. Not aakhiro maahan, in the world, adduunka intaan joogno waa in la helaa hadda, hadda, now, from now. Second walbaa wax dhici karaan, waa inaad diyaar ahaataa adiga. Marka dadka madaxtooye qabsadaan oo xaafado xirtaan oo lagu kala baxo, markaas ma ay dhihi rabtaa hadda kadib aan tabaabashaysanaya? Maya. Waxaan u sheegayaa tiimka Reedow Reedow Abdicasiis Lafta Gareen uu hoggaaminayo, niyo wax la keensaday awal faa'iide ma tiid. Haddii Madaxweyne Mukhtaar Robow maanta Baydhabo uu joogi lahaa, marxaladdaanna sidaan ay noqoto, Ilaahay baan ku dhaartay, Raxaweyn waxaa la arki lahaa maantay iyagoo arbac rukun soodinta dhigtay. May maa ku hadashaa? Maya. Inta mar maxaa maa ku hadashaa? Xagga mar na kala annaga Ilaahay baa may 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 maxaa naga dhigay na kala safa, saasuu dhihi lahaa. Iskaba dhaaf Afgooyaa lagu murmaa iyo, ma arkaysa, macnihii Siinka Dheer iyo Ex Control iyo ciidamadan iskuma toosna iyo lama sugeyn. Marka waxaan kuu sheegayaa, Karasaay, indhahaad isku haysaa, indhahaad isku haysaa, indhahaad isku haysaa, waryaa. Ilaahay baa ummaddan kugu soo qataaray, waa dhex joogtaa. Ciidamadii Shabeellada Hoose hadday ka soo ruqaansadeen Digil iyo Miriflaha qashinka ka badan Shabeellada Hoose, macnihii qashinka oo kale aa ugu soo daadisay, waa inaa isku toosisaa. Waa in maantay macnihii Raxweyn hantideeda aan la dhicin waayo. Magaalada Muqdisho balaayiin baa taalla. Dadkaas haddaan la ilaalsan, dad baa ilaashanaya. Count yourself before you count. Haddaadan adigu isxisaabin oo lagu xisaab, nin baa baqaaradaas fiirsanaya hadda aan kula hadlaayo. Haddii nidaamka uu meesha ka baxo, kan Raxweyn baale waa lais yaqaanaa, kan Raxweyn baale, kan Daarood, Daarood waxuma yaalaan, kan Hawiyaale, kan Hawiyaha la dhaafo, kan Raxweyn kan saasaa dhacaysa haddii nidaamkan meesha uu ka baxo. Marka nidaamka uu ka bixi karaa. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, nimanka ganacsatada ah oo Raxweynta ah, maalqabeen aan bangi lahayn baa tihiin, maalqabeen oo aan bangi lahayn baa tihiin. Adduunyada lama arkin, adduunyada lama arkin maal bannaanka yaalla aan cidna waardiyeynayn. Xataa xoolaha la daajiyo, lo'da, ariga, geela, ari iyo geel iyo lo, qofna aan la socon, bal ha noolaadaano, waraabaa cunaaya. Xataa ma arkaysa dawacaa ugu lidataa, dawacada xataa way hunguriyeynaysaa. Dawacada armay dili kartaa geel iyo ari iyo lo.
Ari bay bursataa sooman dawacada lo'da inay disho isku dayaysa haddaan qof la socon. Waxaan ula jeedaa, war idinkuna xoolahan aad ururiseen oo maalqabeennadii dalka aad tihiin, hal maalin baa fakrinaysaa wallaahi. Lacagta waa ururisaan, bangiyo la yaqaana ma liidiin. Ummadda Dahabshiilay furatay, Salaama Bankay furatay, waxay furteen macnihii Hormuud, macnihii farihii Soomaaliya lagu shaqaysanaya, qabiilaan loogu shaqaysanayaa. Ma hayno shirkadihiinni, shirkada aad isugu tagteen oo dhisteen ma hayno, oo ummaddan ma arkayse aad ma arkayse macnihii aad ciilka kaga saartaan ma hayno. Waxaa korsaar ku tihiin Hawiyii Daarood. Hantida waad leedihiin, bacaadkaa ku aasaysaan, hadhowdiina waa ka dhimanaysaa, ilmahaaga xataa kuma hagaagayaan meeshaa gelisay. Waxaan idiin sheegaynaa marka ugu horraysa, lambar 1, qof walba oo Raxaweyna, adduunka shacab wax la yidhaha ma jiro. Nebi Maxamed shacabka wuu ka digey. Ninka muuminka waa inuu hubkiisa wataa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu hub wato iyo markuu rayd yahay isma leh. Hadduu qofka wato qori, tuulada haddii qori uu yaallo iyo hadduusan online isku mid maaha. Tuuladaasaa qori baa yaallaa laleeyahay, laguma degdego, because xabad waayo waxaa yaalla, hub waayo. Marka waxaan sheegayaa shacabka Raxaweyn meel walbay joogaan, khaasatan kuwa magaalada Muqdisho jooga. Shabeellada Hoose 1000 sanaan la hadlaynay, kun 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 saacadood. Waxaan la hadlayaa kuwa Xamar jooga. Wax shacab la yidhaha ma jiro. Ama buush deganow ama jiinga deganow, xaafadaha waa gadateen runtii, macnii si fiican baad u degaysaan, waa isku xidhan tihiin. Ama dabaq deganow ama villo deganow, waa in cunug walba qorigiisi loo gadaa guriga u yaallaa. Gabar ha noqoto, wiil ha noqoto. Gabarna maxaa qori loogu gadaa? Maxaan loogu gadin? Gabadha sow la kufsan maayo? Midda la ilaaliyaba sow iyada maaha? Midda hadhowdii guriga marka macnihii wiilasha macnihii meesha ay ka maqan yihiin haddii la qabto, midda la fuulaayo sow iyada maaha? Number one, Eritrea fiiri, gabdhaha kullii hubay wataan. Marka waxaan sheegaynaa gabar iyo wiil labadaba waa in hubka la siiyaa. La siiyaa ma waa inaad gadataa, yaa ku siinaya? Waa taqaanaa sida make upta loo marsado gabaray Raxweynta ah. Waa taqaanaa sida ma arkayse macnihii ee loo shukaansado sawmaan. Ha, waa inaad qoriga gadataa. Marka waa inaad baskooladda gadataa, waa inaad qoriga gadataa. Wiil iyo gabarba ma kala lahan. Raxaweyn oo dhan baan u sheegaa, waa in guryihiinni qoryaha ay idin yaallaan, baskooladaha waa inay idin yaallaan, idinkuna aydan isku dilin, cadowga guud aad isaga difaacdaan. Xaafad xaafad isku xirnaan waa inaad samaysataan. Ganacsatada midda kale waxaan u sheegayaa, qoryaha markaad saa samaysaan, waa in saraakiisha iyo ciidamada Raxaweyn waa inaad dhaqaalihiina ku bixisaan, organity aad samaysataan oo la idinka warqabaa oo aad iska warqabtaan. Xoolahan hadhowdii waa hal maalin bay idin dhaafi doonaan saacado haddii baashay xumaato. Waa in xoolaha dad aad u yeeshaan yersin u dhahaa, yersin, yersin waa inaad u yeeshaan. Hadhowdii ayaad rabtaa xoolihii adoo hadda haya ciidan u diidday oo aad u diidday yersin, jenaraalle u diidday oo aad macnihi organity u dhisi weyday, hadhowdii bakhaarkeenna waa la dhacay. Facebooka Ustaad Aadanow, annaga waa nala dhacay, ha SMC noo hadla, dhallinyarada idinkaa noo hadli jiray. La idinkagama baran dadka idiin hadlaayo inaad hal maalin koob biyaan aad ka dhiibtaan, mana idinka rabno. Laakiin ogaada dadnimo xumadiinni waan idiin sheegaynaa. Kuwa meelahan hadda ka qaylinaya Hawiyaha iyo Daaroodka ah, ganacsatadooda dhaqaalo waalan bay siiyaan. Waxay dhahaan been sheega, run sheega, qadiyadda Daarood iyo Hawiya duuliya lahaa, wax lee sheega, ummadda marin habaabiya, danteena lee ka hadla, dhaqaala lagu wilfiya. Siyaasiyiintooda saasay qarash u dhiibaan. Adigii annaga hadda kumelihin waxna sii, laakiin waxaan kuu sheegayaa xoolahaasi yersin u sameeya. Xoolahaasi oo buura buuraystay fuuqyadan yersin u samaysta. Yaa Raxaweyn, yaa Mayland, tii 91-dii yaysa kugu dhicin. Waan ogahay adoo malaayiin haysta hadda ciidan gelin waayey, organity yeeli waayey, baa hadhowdii marka hortaada nin Hawiyaah markii nidaamka meesha uu ka baxo uu qori kugu qabto oo macnihii uu kaa qaato, markaasaa soo ooyin doontaa haddana. Haa, markaasaa waxaad la soo fadhiisan doontaa annaga waana la Hadda waa lagaa kari la'yahay. War Hawiyena ka har, Daaroodna ka har, waa lagaa kari la'yahay. Adiga isku tasho, cagaaga ku istaag. Hadda waa lagaa kari la'yahay wiilka Raxweynow. Kuwa Raxweyna way ordaayaan, waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii madaxweyne noo noqonayo. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdo, soo kuwasi maayo? Eelaay eelaay dhalay baa tahay, soo ku dhihi maayo? Kuwaa Farmaajo daba ordaaya, soo kuwii 91-dii ku laayay. War adigaa ka badan. Fiiriya hadhowdii marka, hadhowdii, hadhowdii, hadhowdii social mediahaad ku arki doontaan. Ha haddii taladeen hadda ay qaadan waayaan, iyagoo soo galay oo dhahaya aniga waxa aniga hadda markaa weydiisid aad tirahdid in adeerow hadda ma arkaysa ciidanka iska ururiya 100 100 dollar, wuxuu ku leeyahy aniga lacag badan ma haayo, hadday u badato aniga waxba ma haayo, aniga meeshaan 2000, 3000 meelaha orordaa. Hadhowdiina wuxuu dhihi doonaa kan hadda 2000, 3000 aan hayaa, aniga 500,000 aa layga dhacay, aniga 1 milyan, anna labo, anna ma badna, anigana waxaa layga dhacay 300,000, aniga 200, ha aniga 8 milyanaa layga dhacay aniga. Hadhowdii saasay la soo istaagi doonaan. Waayahaye, meeqa sanaan qaylinaynaa, aan baroonanaynaa? Marka live aan soo gelaynaa, carruurteenaan u shaqaysanaynay, mustaqbalkeenna iyo energygeenna. Yurub waad og tahay, hadalka waa lacag waayo, wakhti waayo. Hadda aan idinla hadlaayo shaqaan ka soo baxay, wallaahi shaqaan ka soo baxay. Shaqada aan ka soo baxay saacaddii meeqaan qaataa? Imisaan hadlaaya, energy baa iga baxaaya. Waa soomanahay xaqiiqatan, bilaa soon xataa hadday tahay, macnihi energyga hadalka ciyaar ciyaar maahan. Intaasi waan hadlaynaa, waxbaan kuu sheegaynaa, waa yaryaraysatay. Waxaa dhehe ninkan waalan. Qaar Raxaweyn baa aniga waali igu tilmaamaya. Annaga waxayna dhahayaan wuu waalan kaas, ma fayooba. Laakiin ciyaarta markay xisaabta ay ku dul imaato, gadaalay ka baraarugayaan. Wallaahi markaasuu ku soo waca, wuxuu ku leeyahay waa saxnayd, waa saxnayd, waa saxnayd, waa saxnayd, waa saxnayd. Nasiib darraa ku haysata. Marka waxaan kuu sheegayaa, hadda $2,000 aad haysataa, wax ma dhiibi kartid, ciidan ma samaysan kartid, ilaalo xoolahaas uma samayn kartid, waxba ma haysatid hadda. Laakiin hadhowdii marka lagu dhaco, adoo macnihii hoos fiirinaya, waxaad social media ka soo dhihi doontaa aniga 200,000, 5 milyan, 1 milyan aa soo dhihi doontaa. SMCA idinkaaba noo hadli jira awal, noo hadla. Ma shilin baa nagu sheegataa annaga marka? Ilaan annagu waxaan u hadalnaa qofka markuu qadiyadda u taagan yahay. Qadiyaddii hadda maxaa ku darsatay? Nimaan adduunyada shaqaysana aakhirana janno muu gelaya? Oo maya. Adigii qadiyaddii intaas aan qaaq leennahay oo wejigeenna aan gubayno oo nalagu caayaayo oo nalagu weeraraayo oo dhibaato aan ku mudanayno, shaqadeenna macnihii mararka qaar aan ku kaga habsaamayno oo wakhtigeenna nasiinada oo ma arkaysa teeni gaarka aan u hilmaamayno, hadda ma arkaysa macnihii nagulama jirtid. Annaga markayaan u hadlaynaa waay, waxaan u hadlaynaa sida madaxweyne Mukhtaar Roobow oo kale oo macnihii qadiyadda ka run sheegay, iyo dhallinyarada ciidamada qalabka sida oo macnihii qadiyadda maaynimada ka run sheegay, gabdhaha macnihii qadiyadda maaynimada ka run sheegay oo calankooda ku faanaya 24 saac oo aan u jeedno. Annaga kuwaas haddii wax la yeeleeyo aan u istaagaynaa. Marka adiga haddii lagu dhaco waa qosle. Aniga haddii soon ay tahay iyo haddaysan ahaynba, yaa waxaan soo qaadanayaa koob biyaa aad u qabow. Ganacsatooy, marka la idin dhaco haddaa hadda ka tashan weydaan, warka aan sheegaayo war ciyaara ma ahan. Wa xilli walba isdabagedin kartaa. Ha diyaar garow waa lagaa noogay, xoolo dhiib waa lagaa noogay, xoolahan waa samaynaysaa. Hadhowdiina macnihii waxaad u bir jabtay. Waxaa la yidhi tumaal waa ammaan, ammaan waayo. Ruush iyo kulli annagoo dhan tumaalaana, laakiin Soomaalida caayay ka dhigaan sooma kuwa wax magaratada ah. Waxaa la yidhahdaa bir jabtay qofka birta tumay u jabtaa. Waxaan ula jeedaa macnihii idinku xoolaha waxaad u samaynaysaan cadowgiin Hawiyii Daarood haddiise staff aydan u yeelin. Iga qora, haddii Ilaahay nafta igu sumo oo bahashaan ay burburto, Raxaweyn xoolaheeda haddii Xamar la dhaco, haddii hadda annagoo u sheegnay muddana aan u sheegaynay ay hadda ciidan Iyo hub ay samaysan waayaan, wallaahi koob kafeeyaan soo qaadanaya. Aniga hanti iga taallaa ma jirin ba ileen meesha moogta waxba igama yaal aniga shakhsiyan. Aniga waxaa iga yaallaa wuxuu yahay dadkaygaa jooga, dadkaana la mid ahay, shaksi baan ahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa koob kafeeya inaan soo shubanayo markaas, oo dadka markii hadda macnihii ay diyaargaroobayeen, dagaallada u diyaargaroobayaan, oo xalay oo dhan ay dagaalamayeen, oo ninkaasi waxaan ka maqnayn oo adiga ninkaasi waxa ka maqan oo adiga aan kaa maqnayn, Raxweynow, muxuu yahay? Gabadha Raxweyn iyo wiilka Raxweyn waxaad leedahay 60 sanaa calanna lagu gumaysanayaa, dhulkeennaana lagu soo duulay, waana la haystaa, dhibaana haysta, ayaad maalin wal meelaha la taagan tahay. Waayahaye, ninka dhulkiisi aan la haysanin Hawiye, waxa isaga uu isu diyaarinaayo, uu xabadda uu u ridaayo, oo xalay oo dhan loo burbursanaayo, adiga aan kaa maqnayn aadan u diyaar garoobaynin, Raxweynow, kuma fahmin aniga. Ani taasaanba ku maba fahminba. Ma waxay kula tahay kuwa dagaalamaya iyo ganacsatadooda inay ismoog yihiin? May kula tahay Hormowd iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ismoog yihiin? May kula tahay? Dadkan hoosay u wada hadlaan, hoostay iska siiyaan. Adiga organity ma leedahay? Ma iska warqabtaa ciidankaaga, ganacsatadaada, tuuggaaga, shiiqaaga iyo shariifkaaga? Ma iska warqabtaa? Maya, ismaana odhan waad iska warqabtaan. May, iskama warqabtaan. Ogow, nimanka meel kaleba aniga ha ii dirin. War waxa nimankii xalay dagaalamay ka maqan, Raxweynow, adiga aan kaa maqnayn, walaalow, aniga taas keliya i bar. Haddii aa wax fahmaysa, taasaa warkuugu filan. Sababta nimankan ay muddadaas isu soo diyaarinayeen, adigana aad isu diyaarin weyday, social media keliya aad u fiirinaysay oo aad u lahayd kan saas waaye, kan saas waaye, gudahaaga kan saas waaye aad u lahayd, Raxweynow, ibar. Waxaa soo baxaysaa marka haddii tani aad ku guuldarraysatid 91-dii, 2021-ka waa 30 sano. Cunuggii dhashay awowo waaye, gabadhuu dhalay baa macnihi wax dhashay. Waxaan ula jeedaa, haddii intaasi macnihi aad diyaargaroobi weyday, haddaa wax ku qaadan weyday intaasi, Raxaweyne, waxaan kuu sheegayaa, horena uma socotid, gadaalna uma socotid. Waa la i gumaystaana waa beentaa, daalin baa tahay. Waxaan ku leeyahay mahmaadii mayga aan ka maqli jirnay ayaa kugu xaqiiqo noqotay. Hooyadii Raxaweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin. Lab iyo dhadig waxa u dhexeeya adaa lagu weydiinaa marka. Macnihii sida naag oo kalena, naagna ma ahan, ninna ma ahan waayo. Ingiriiska wuxuu dhahaa womanish, nimow naageed. Xataa sida lagugu tukanayo lama yaqaano marka. Ilaan qofka haddii uu ninna ahayn, naagna ahayn, hadduu geeriyoodo xaggee looga tukadaa? Ninka hadduu geeriyoodo madaxaa looga tukadaa islaamka. Naagta hadday geeriyooto dabadaa looga tukadaa, ama ma arkaysa duleelka. Waa yahay, waa haddii ninna aadan ahayn, naagna aadan ahayn, xaggee lagaaga tukanaya marka? Waa yahay, haddii ninna aadan ahayn, naagna aan ahayn, nin masaajidka wuxuu la tukadaa dadka islaamka ragga, naagtana waxay la tukataa, ma arkaysa, dumarka. Salaadda xaggee ka gelaysaa masaajidka? Ma safka dumarkaan kugu darnaa, Raxweynow, mise safka ragga? Su'aal waa. Midda kale, ninka ninna aan ahayn, naagna aan ahayn, salaad ma hoggaamin karo, imaam ma noqon karo. Waayahaye, adiga marka macnihii yaad tujinaysaa salaadda? Xataa haddii maamaadii aan soo qaadanno, hooyadii Raxaweyn dhashay ninna maahan, naagna maahan haddii la dhaho, waxaa ku sifaysmaysa haddaa wax qabsan weydid, diyaargaroobi weysid, oo berri ka saa dambe 30 sano kadib meeshaan marka lagu kala dhaqaaqo, ummadaha meel kale ay kala qabsadaan isdiyaariyey, adigii marka aad soo oysid, ilmahaagoo diif leh, haweenkaagoo diif leh, waayeeshaada duqowdaadoo diif leh, dhallinyaradaadoo rifan iyo lisan ku dhacay, la bahdilaayo tiifiyada. Weliba tiifiga xilligii hore hadduu diray, waayadii hore telefishanno badan ma jirin oo markaa bahdilan tahay lagu soo bandhigaayo. Maanta nin iyo naag baa gurigooda telefishan u ahataa. Naagihii macnihii wadaadada iska dhigdhigi jiray, laakiin culimmada looga taagi waayey, nimanka iyo naagaha isqaba isku diri jiray, xuquuqda dumarkaan u doodaynaa dhihi jiray, Dumarow ragga iska celiya dhihi jiray, maanta iyagoo soto iskaalla waad aragteen oo sidii Baariis oo kale naaga jooga qaarkood u dhuuqtamaayo alla gaanjibaysana waaba kuwa qalin jibiyey. Yaa soto iskaallo, hadda ma fahmaysaa? Soto iskaallo ayuu dhahaa Talyaaniga, soto iskaallo. Runtaan kuu sheegaya aniga, runta ayaan kuu sheegayaa. Yaa Raxaweyn, way ka fududdahay soto iskaallo sida loo soo bandhigay, adaa ka fudud. Cadowgaagana wuu badan yahay, ilaan calan baa la soo baxday. Waxaa tidhi 7 gobol baan leeyahay, Xamar baan leeyahay, howlo badan baa keentay, xere inji baa afmaay ku hadashay. Cuqdadda iyo ciilka laguu qabo haddaad og tahay, qof walba oo Raxaweyna ban buu noqon lahaa iyo nuclear in laga ashaatay tegi lahayd haddaad macnihii ku xisaabtamaysa waa taas. Laakiin Hawiya Xamar qabsanaya, Villa Soomaaliya, anigana waan jeestaynaya, Raxaweynaan ahay, sida hadda aan u noolahay iyo ka fiican aan u noolaanaya. Marka sida laguu soo bandhigana way fududahay. See laguu soo bandhigayaa ma taqaanaa? Waayadii hore TV-ga lacagaa la siin jiray, cajalad jiira digsiyaa lagu duubi jiray, waxaa gudbiyaa la dhihi jiray. Hadda way ka duwan tahay. See laguu soo bandhigaa ma taqaanaa? Hadda moobeel kale lagugu qabanaa, raggaagoo bahdilan, dumarkaagoo diif leh, caruurahaaga, social media, social media. Ha daqiiqadii Washington, from Alaska, New Zealand, Norway, Sweden, UK, Switzerland, ilaa Yurubta bari, Warso, Poland, Ruushka, Sri Lanka, Nebaal, meelaha macni ilaa iyo Rohingya meelaha lagu xasuuqo, Eritrea, kulli waa lagaa daawanaya. Arag eelaaydi, arag eelaaydi. Qiyaamaha aan la gaarin ayaa qiyaamo kuu dhacayaa keliga. Qiyaamaha markuu dhaco dadkao dhan uu u dhacaa moogta, laakiin qiyaamo kuu gaar ah adduunyadan waxaa ugu xanuun badan asaagaaga markuu kugu wiirsado adiga, asaagaaga markuu jeesteeyo adigana uu kugu wiirsado. That's why ninka tii bishada qaba ee ninka madhalayska xaasidnimada ay ugu badan tahay. Qofka tii bishada qaba wuxuu rabaa qof kasta in tii bisha ay ku dhacdo sidiisa uu noqduu rabaa, xaasidnimadaa ku badan baa layidhaha. Qof kasta oo madhalaysa, qof Ilaahay u gargaara mooyaane, qof dadkao dhan wuxuu rabaa inay madhalays noqdaan. Sheekaan idiin sheegi lahaa, laakiin wakhtigaa iga dhammaanaya, macnihii maa waa daalanahay. Ganacsatooy, yaa Raxaweyn, haddii Allahaa alla yahay, Hawiye waxa ka maqan adiga aan kaa maqnayn ma garanayo, ama ha xumaato ama samaato. Rasuulkana wuxuu yidhi, mu'min ma tahay, hubkaaga wado. Haddii hubkaaga aada wadan weyday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad khilaaftay. Waxba masaajid ha tegin, waxba waan tukanaa dhihin, waxba waan soonkaaga wax kama jiraan waay, salaadaada wax kama jiraan waay, islaamnimadaada nin Nebi Maxamed khilaafay islaamnimadiisa ma jirto. Beenaan sheegaynaa? Nebi Maxamed qof khilaafay islaamnimadiisa wax kama jirto. Qof Nebi Maxamed khilaafay adduun iyo aakhiro wuu khasaaraya. Qisyun Raxaweyn taasaa ku haysata. Nebi Maxamed diintiisii waa taqaanaa, ma ku dhaqmaysid? Hal xadiisoo Nebi Maxamed haddaad khilaafto, diintoo dhan adoo khilaaftay la mid tahay. Dhibka ku haystaa waxaa weeye, nebiga wuxuu yidhi, muuminow, hubkaaga waduu ku dhahay. Saxaabada iyagoo macnihii tukanaya, qaarna macnihii difaacay geli jireen, qof walba mididiisu wada jira. Odayaasheenna, aabbayaasheenna hore hub waxay u yaqaanaan dadka maanta isbistoolad keliya. War hub waa hub. Aabbayaasheena hubkii xilligaasi jiray, cunuga markuu 7 sano jira midi baa loo xiri jiray, toorrey, golxob, bilaawe. Nin raga waa inuu hubaysnaadaa. Haddana casrigan hubkii waxaa weeye darandooriyu noqday soomaan. Adiga maxaa hub la'aan ku dhigay? Yurubta hadda aan joogno, adduunkan macnihi nabadda alla kala socdo, ma hub la'aan baad u malaysaa shacabka? Maya. Weliba qof walba oo shacab ah iskuul markuu dhiganayo uu yar yahay, waxaa uu ku qasban yahay in military uu soo maro. Bishii, sanadkii hal bil uu military samaynaya, ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin, macnihii waxaa laga rabaa koorso military ilaa uu ka gaarayo 25 ama 30 sano. Waddan walba si waa. Dadkan aad u jeeddaan reer Yurub kulli hubaa u xaraysan. Berri haddii nidaamkooda uu burburo, nin madoow ah kuma noolaanayo haddaysan rabin. Kulligan waa nalalaynaya.
Hadduu nidaamka meesha ka baxo, maxay hubka u haystaan? Marna haddii dalka lagu soo duulo, kulli ciidan waay. Ha, hadda ma fahmaysa? Dadkan cadcad aad aragtid, baabuurtan nabadda ku socda, macnihii booliiskan wareegaya, shacabka oo dhan way hubaysan yihiin, gaalana waay. Adigii muslim baa tahay, nebigu wuxuu ku yidhi hubkaaga waduu ku dhahay. Aayadda waa sheegaysaa, mana ku dhaqmaysid miyaa Raxweyn? Aayadda waa sheegaysaa, mana ku dhaqmaysid miyaa Raxweyn? Ha, xadiiska waa sheegaysaa, mana ku dhaqmaysid miyaa? Nebiga hubkaaga wado mu'mino uu ku yidhi waa sheege, mana hubkii ma qaadanaysid miyaa? See marka u guulaysanaysaa marka? Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kuu sheego, qof walba uu ku dhaho dadku waa shacab iyo military, been buu kuu sheegay, been buu kuu sheegay. Xitaa dawladda ugu quwadda badan raalli laysaga yahay Soomaaliya hadday ka dhalato, hubkaaga inaad wadatid Nebi Maxamed baa ku yidhi. Wax shacab la yidhaha ma jiraan. Haddii dagaal uu dhaco, carruurahaaga waa la dilayaa, haweenkaaga waa la fuulayaa, waa la dilaya, cid lagu la dhaafayo male. Marka waxaa dantaada ay ku jirtaa xadiiska Nebi Maxamed inaad qaadatid, in mu'min quwad leh inaa ahaatid. Mu'min quwad leh ma ahan miskiin. Marka waxaan idiin sheegayaa ugu dambayntii, walaalayaalow, haddii la idin dhaco, annagoo saan wax idinkugu sheegnay, haddii la idin dhaco oo hadda aad Raxaweynta joogta Muqdishow shacab sheeganaysa, wax shacab la yidhahda ma jiraan. Xalayaa xabada dhaceen, gabdhihii Habargidir qoryahooda dabajaxyaday la soo baxeen. Maxay tahay gabadha Habargidir macnihii waxa ka maqan adiga aan kaa maqnayn gabadha Raxaweynay? Wiilka Raxaweynow, wiilka Hawiye waxa ka maqan adiga aan kaa maqnayn ii sheeg. Aniga ma kuma fahmin, waa ku darraabay. Waxaan ula jeedaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, haddii aa wax qabsan weydid, haddii aa wax qabsan weydid, oo kuu caddaynaya meel qaldan aan taaganaya nafsaddaydii, sharciga ma jabin karo. Haddii aa wax qabsan weydid, hadda lacaga aa dhiibi weydid, lacagahan macnihii bangiyana aan loo samaynin oo dhulka aa ku duugaysaan ganacsatoy, haddii organati generaaladiinni, ciidamadiinni aag aad isku eg tihiin, tashi hoose haddaa qaadan weydaan oo berri la idin dhaco, ogaada annaga social media tiimkeenna hanti Xamar naga taalloo nalaga dhacayo ma taallo, shakhsiyaddayda aniga, laakiin dadkaygaa jooga. Koob cocktail ah oo baraf leh intaan macnihii soo shubto ayaan live soo gelayaa. Marka waan qoslayaa. Marka ileen afeefasho horaan leeyahay, afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo, waaba kuu sheegay, haddaanba kuu sheegaya soomaan. Ani marka waa qoslayaa. Ahey, xoolihii aad uruuriseen annagana macnihi wax nagama siinin. 3 sano, 7 sano aan qaaqlaynaynay, ee ma arkayse macnihii ciidama kuma samaynin. Haddee cadowgiinaad u abuurteen, u daasheen. Hadhowdii marka hadda 2000 aan haystaabaa dhahdaa, beritoole 2 milyanaad layga dhacaa dhehe. Haddana intay ka soo baxday 2000 waxaa ka jartaa 2 milyan, meeqaa soo haraysa? 1,998,000 ayaa hadda dafaraysaa oo aa haysatid Ilaahay ku siiyey. Maanta haddii qaaraan lagugu imaado, ani 2000-aa meelaan la or ordaayaa dhehe, waxba ma haysto, 3000-aan haystaa. Hadhowdiina 2 milyan haddii lagu dhaco, 2 milyanay noqone. Wax lala yaabo waayo. Marka intaasi waa dardaaran dadkaygaan la dardaarmayaa. Nacayb ma jiro, laakiin runtaan idiin sheegaynaa. Cagihiinna inaa isku taagtaan Allah idin baro. Walaa Hawiye walaa Daarood. 91-dii Hawiye Daarood labadaba way idin dhaceen. Baydhabo Daaroodna saanuu u maray, Morgan Gaani, Cumar Jees, kulli iyagoo isla socda, Siyaad Barre, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Cumar Xaaji Masalle, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, wax idi macnihi ma idiin soo kala harin. Intana Caydiid, Qanyare, ma arkayse, Bood, kulli way idin mareen. Marka dantaada adaa og. Allaahuma ballaqtu. Ilaahow Raxweyn wax ma u sheegay? Ilaahayow Soomaalina wax ma u sheegay? Ilaahow Hawiyaha wax ma u sheegay? Dirta wax ma u sheegay? Daaroodka wax ma u sheegay? Beeshanaad wax ma u sheegay? Haa. Mayga iyo maxaaga wax ma u sheegay? Haa. Waaye rasuul walba dadkiisii marka la soo diro, kow Dadkiisuu ka bilaabi jiray risaalada, waxbuu u sheegi jiray, markaas kadib uu u gudbi jiray dad kale. Marka aniga dadkaygii Raxaweyn waan ka bilaabay Mayland, waxbaan u sheegnay. War intaan hadda aan idiin sheegayna xataa waa laydiin diidan yahay. Madaafiicda nagu socota allaa og. Wallaahi bilaahi tallaahiya, macnii inaan wax idiin sheegno dagaalka nagu lagu haayo haddaad ogtihiin waa yaabi lahaydeen. Waxaan isku dayi doonaa muddo maalmaha inaan aamuso, bal waxa dhacaan arkaynaa. Hadda maalmaha gows layga hayay, gowskan hadda waa layga qalay, aad u ii xanuunay, waa markii ugu horraysay. Gowskan 4 bilood ka hor muddo laga joogo anoo fadhiya unbuu iska soo dhacay qayb, Ilaahay amarkiisa, anoo fadhiya oo macnihii wax daawanaya, gurigaygii fadhiya, qayb ka mida wuu soo dhacay. Dhiig male, xanuun male, jug ma qabo, waxba ma qabo, wuu soo dhacay. Bilo kadib xanuunuu bilaabay. Markii ugu dambaysay 7 beriyuu dhulkay dhigay. Waxay noqotay marka in la qalo. Saddex qalliinuu maraya hadda, laba qalliinaa ii dhiman, Ilaahay hadduu igu guuleeyo. Kow waa la qalay gelinka hore iyo gelinka dambe, maalin dhanaa la haystay in la iga saaro waa diiday. Waxaan dhahaa la ii buuxiyo. Waa la gubay isagoo dhan, isagoo meeshiis ku yaalla, neerfayaashaa la dilay, waa shamiintaa lagu buuxiyey. Haddana macnihii hadda waa roonaaday maalmahan. Haddana mar kale waa la qali doonaa, shamiintadaa laga macnihii la kantaroolaa, marka saddexaad aa la buuxin doonaa. Waxaad ogaanaysaa marka, waxaad ogaanaysaa maalmihii aan maqnaa ama aan maqnayn, dadaa ila soo xiriir, waxay ugu dhaheen: "Walaalow, ma arkayse maxaa nooga aamustay?" Wallaahi bilaahi tallaahiya waay. Hadda ogow, mushaarna laguma siiyo. Kuwa Facebookyada qaara lacag lagu siiyaa, Hawiyahay Daarood dadkooda waxbay siiyaan. Annaga laakiin ilaa iyo Madoobe Nuunow ilaa iyo maanta shidaalka annagaa dhiibana, maxkamadda annagaa tagna, annagaa iswadna, alxamdulilah. Laakiin waxaan tijaabinaynaa bal Raxaweynay fawdadan muddaan ka aamusaynaa, annagee waa gaabsanaynaa in waxa annaga aan hayno dad culays uu ka qaadaya iyo in kale. Bal fiiriya dad hadda habeen hore saliid macsarihii saliid cadday markaan ka hadlayay, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay. Markaan saliid macsarihii saliid labadii habeennimo ugaasye Hawiyaha waxay u tageen dad Maylana, waxay dhaheen: "Ninkaasi macallinka lugeeya SMC naga qabsada, dad walaalaynu nahay, baasha meel dheeruu gaarsiiyey." Leannahu iyagu waxay diidayaan in saliid cadday iyo saliid macsarada lafahooda la kala sheego, sida macnihii loo kala galay ma oggola iyaga sidaas. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Muxuu qalday ee idinkuba tobanaa leedihiinaa?" la yidhi oo meelaha ka qayliye. Markaasaa waxay dheheen: "May, kuwaasi nooma xisaabsano, kuwa waalan waayay dheheen, kuwaasi wax broblema way waalan yihiin kuwaas, annaga nagama macnihi way naga tirsan, lakiin wax hadalkooda qabasho ma leh." Mid caqli lahaa Raxaweyna wuxuu yidhi: "Macallinka lugeeye miya ahaa? Waayo haddii kuwiina ay waalan yihiin, macallinka lugeeyana annagana macnihii hal xaboo noo waalan hadduu yahay, maxaa noogu diidantihin? Haddaan Raxaweyna hal noo waalan xataa ma diidantihin." Macnihii waalida xataa ma isu diidanna. Idinku boqolaala idin tobanaana idin hadasho soomaan, waxaa ku tilmaanteen inay waalan yihiin. Annagana haddii macallinka lugeeye iyo shakhsiyaad la mida ay noo waalan yihiin, hal iyo laba noo waalan maa noo diidantihiin, annagoo qowmiyad dhanaa Raxaweyna? Hawiyow, walaalnimadiina aa sheegayseen. Marka waalidii xataa waa laisu diiday. Maanta haddii guddoomiyaha waalwaalayaasha waalwaalanayaasha Raxaweyne hadda maanta haddii aan isu soo sharaxo, jagadaas waa laigu qabsanaya. Haddii maanta aan isu soo sharaxo guddoomiyaha bidaarlayaasha bidaarloofayaasha Soomaaliya, anoo Raxweyn haddaan isu soo sharaxo, la ima ogola. Raxweyn waxba looma ogolaba. Hadda fiiriyaa, golaan ku dhawaaqaya, golaha guddoomiyaha bidaarloofayaashaan ku dhawaaqaya Soomaaliya, mayga iyo maxaaga aan ku qoranaya. Fiiri beejka, ma la ii ogola, li'annahu Raxweyn waxba looma ogola, sida Mukhtaar Robo loo xiray. Waaya, waxaan ku dhawaaqayaa guddoomiyaha dadka waalwaalan ee Soomaaliya inaan aniga ahay Raxweyna. Wallaahi waxaad arki doontaa maya jagadaas oo la ila sheeganayo. Haddaaba sii sheega, waxaa laga yaabaa markaan live ka baxo macnihi nin Hawiya ama nin Daarooda inuu macnihii jagadaas isagoo wata aan aragno oo u soo samaystay loogo. Marka yaa Raxweyn, haddii aan dhaho guddoomiyaha tuugsadayaasha Soomaaliya aniga hadda oo boor aan soo dhejisto, Hawiye Daarood way igu dheggan yihiin.
Waxaa jagadaas igula qabsanaya Hawii Daarood. Maya, annagana guddoomiyaha annagaa ah guddoomiyaha tuugsadayaasha Soomaaliyeed way dhahayaan, li'annahu kaamamka marka hadda lagu jiro kaaman bay ku soo ag dhistaan buushash, tuugsigana waa ka faannaa bay leeyihiin. Waad aragtaa, dibaddana way u tuugsi tagayaan, waa lagugu haystaa tuugsiga xataa haddii aad aadid, ma aragtaa? Waayahay, guddoomiyaha dhilooyinka Soomaaliya maanta haddii aan macnihii isku magacaabo, Hawii Daarood ma ka fakanayo. Weliba waxaa soo baxaya kuwa naasaan samaysanay leh, annagaa Hawiye ah. Maya, naasaan leenahay, nimanaa nahay. Naaga macnihii gabadha Raxaweyn maanta hadday tidhaahdo dhillada Soomaaliyaan ahay, jagadaasi ha la ii dhiibo, naag dhillo oo Hawiyaa iyo naag dhillo oo Daaroodaa ku qabsanaysa. Maya, maya, annagaa shati haysanaa la leeyahay, waa kaa horraynay, Talyaanigaan la tuman jirnay. Ha ha, maya, maya, la'annahu Raxaweyn naar iyo janno waxba looma oggola adduunkan. Aakhiro naaray u ogol yihin, laakiin adduunkan macnihi waxba xataa macnihi sabiilka naarta xataa macnihi in Raxaweyn shaashadda ay ka soo muuqato. Car gabar dhillo oo Raxaweyna, guddoomiyaha dhilooyinka Soomaaliyeed aan ahay, gabar Raxaweyn ha dhahdo, isla markii waa lagula dhegaya jagadaas. Naag Daarooda waxay leedahay anaaba shati haysta, shatiga dhilanimada number 1. Idinku Talya waxay ku soo doodaysaa Talyaani lama tuman jirin idinka Raxaweyney, ee ma arkayse macnihii lama tuman jirin Ingiriis, annagaa la tuman jirnay, annagaa idinkaga xaq badan dhilanimada. Saasay dhahayaan Hawii Daarood naagahooda dhowdii. Marka adi maxaa lagu ogol yahay? Marka nimankii u tegey odayaasha waxay dheheen, oo niman yahow, haddii idinku tobannaan waalwaalan Facebookyada idinkaga hadlaayaan, annaga macallinka lugeeye iyo shakhsi lamid ah haddii ay waalan yihiin, Raxaweyn hal iyo laba oo waalan maa u diidantihiinaa la yidhi. Hal iyo laba oo waalan maa u diidantihiin? Nimankii way qosleen, way yaabeen, way noqdeenaa la yidhi. Waxay rabeen baa la yidhi in nimankaasi aniga ay soo wacaan, ay dhahaan macallinka lugeeyow, saliid macsaradana saliid caddayda dhaaf, macnihii waana loo soo dacwooday. Laakiin nimankaasaa qof caqli badanaa ku jiray, dad caqli badanaa ku jiray. Wuxuu yidhi, war dadka waalwaalan idinku sowma liidiin? Haa. Ee kuwiinni maanta oo dhan Raxweyn bay caynayaan, eelaay bay caynayaan, ee kuwiinni waa sidee? Maya, kuwaasi qabasho ma lahan bay dheheen, kuwaasi macnihii kuwa waalwaalan waay. Waayaa annagana waalida maxaa noogu diideen hal iyo laba noo waasha sida macallinka lugeeyo oo kale? Ma garanaysaa? Marka sidaasi daraaddeed adiga waxba laguma oggola. Waa kuu dhameeyey aniga maantay looga haddaan soo samaysto guddoomiyaha bidaar loofayaasha Soomaaliya haddaan ku dhawaaqo oo Raxweyn aan ahay, berritoole Hawiyi Daarood baa igu haysta. Maya, annagaa kaa bidaar weyn. Xataa kuwa timo leh ya aab intay sakiin geliyaan tinta yaa TV-gay soo fadhiisanaya, annagaa ah bidaarlayaasha Soomaaliya, annagaa ah guddoomiye ka ah jagadaas, annagaa ah, wallaahi saasay dhahayaan. Marka yaa Raxweyn, yaa Raxaweyn, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaye la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, Raxaweyn adoo diif leh, carrada lagu kala baxay, waa la idhacay taagan, adoo carradaas ah oo isku toosi waaye, shaqaysan waaye, hadda hadhowdii yaynan social media ka arkin. Haddaan aragno life aan soo gela aniga koob kafee ah, kubujiin islaantaydii ay ii samaysay oo qurux badan anoo wata, baabuurkaan soo fadhiisanaya. Marka haye, dhaaq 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 dhaaq, maxaan idiin sheegayaa ayaan dhihi doonaa haddii nafta Ilaahay igu simo. Fardowsa.